Ururka agoomaha ee Daryeel GMG oo ay wakiil ka tahay Faaduma Cabdinuur Xaashi ayaa gaadhsiiyey qoyska agoonta ilmo Cumar Maxamed oo ku nool gudaha magaalada Laascanood deeq lacageed oo dhan $5,000. Kulanka deeqdan lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa culimaadudiinta gobolka Sool oo hormuud u ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ugu horeyntiina Faaduma Cabdinuur Xaashi oo ka mid ah ururka agoomaha Daryeel GMG, wakiilna ka ah wareejinta deeqdan lacageed, ayaa ku wareejisay hooyada dhashay caruurta agoonta ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan isugu nimid daryeelkii agoomaha ayaynu isugu nimid. Agoonta ilmo Cumar Maxamed booskii loo iibin lahaa ayaanu taagannahay. Culimadii magaalada ama culimadii Soomaaliyeedba, Sheekh Cabdinaasir iyo culimada kale, Allaha barakeeyo dhammaantood. Waxaa jooga agoontii hooyadood Nimco Cabdixaashi, waxaa jooga gabdhihii guddiga ahaa ee gobolka Sool. Waxaan ku joognaa halkan annaguna, annagoo aniga oo ka tirsan ururka Daryeel GMG agoomaha, aniga iyo Mustafa Aadan Gale waxaanu ka tirsannahay ururka. Halkan ayaanu waxaanu ku wareejinaynaa maanta lacag $5,000 aan ugu talagalnay agoonta booskooda inaan ugu iibino, hay-addii u dhisi lahaydna ay u dhisto. Marka agoonta lacagtii waxaan ku wareejinayaa hooyada dhashay caruurta agoonta ah, Nimco Cabdixaashi. Insha Allah bidmillaah, Ilaahay iyagana ha uga dhigo waxay ku hagaagaan oo guri Ilaahay ha uga dhigo rasmi ah, khayr iyo baraka ay ka helaan iyo barwaaqo. Haddana waxaan ku wareejinayaa Nimco Cabdixaashi. Waxaan nahay ururka agoomaha GMG ee Daryeel. Nimco Cabdixaashi, iga guddoon lacag $5,000 si aanu idinku iibino bogcaddan ayaanu ugu talagalnay. Waxaa idinku wareejinaya lacagta ururka agoomaha Daryeel ee GMG.
Nimca Cabdi Xaashi, hooyada dhashay caruurta agoonta ah, ayaa u mahad celisay ururka agoomaha ee Daryeel GMG ee deeqdan lacageed ku wareejiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo. Lacagta waa laygu wareejiyey, ayay Faaduma ii keentay, waa laygu wareejiyey. Khayr Allaha idin siiyo. Faadumo Cabdinuur Xaashi. Anaguna khayr Allah siiyo, meesha ka soo bixisana khayr qaba Allah idiin geliyo. Haa, ururka Daryeel waa u mahad celinaya. Aniguna aad iyo aad baan walaala idinku mahad celin, aad iyo aadna waan idin salaam. Khayr Allah idin, Allah idinka ajir siiyo. Aniguna sheekhaan ku wareejinayaa, Sheekh Cabdinaasir.
Ugu dambeyntiina Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa dhankiisa u mahad celiyey ururka agoomaha ee Daryeel.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى baynu mahadinaynaa, aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa ururka Daryeel isxilqaanka fiican iyo abaabulka wanaagsan ay galeen oo maanta halkan ay lacagtan ku wareejiyeen 5,000 ah ay ugu tala galeen agoontii ilma Cumar Maxamed. Waxaana wareejiyey Faadumo Cabdinuur Xaashi. Waxaana la socda guddidii Daryeel ee wakiilka oo hawsha tan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinayna. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo ururkaa dadka ka shaqaynaya ee ku hawlan waxqabadka agoomaha iyo inay u shaqeeyaan oo magaca Daryeel magacaadu fiican bay la baxeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala arrintooda Allaha daryeelo oo kuwii danahooda Allaha u hagaajiyo. Agoonka ka shaqayntiisa iyo kafaalo qaadashadiisa ajar badan baa laga helaa, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiis wuxuu ku leeyahay: "Anaa wakaafilu lyatiimi kahaatayni," fa ashaarata sabaabata walwusta. Aniga iyo ka agoonka kafaalo qaadanaya waxaan isku nahay sidaa maarata maalinta qiyaame, waa fartaa iyo fardhexada iyo murdisadu intay isu jiraan, macnaha saasaan isugu lamaanahay. Waa ajar weyn oo cadiima. Ilaahay subxaana wa tacala idiin aqbalo xoolaha bixiseen.
Ururka agoomaha ee Daryeel GMG ayaa bilihii u dambeeyey uu istaagay caawinta agoonta iyo dadka jilicsan ee ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna kol hore ay deeq lacageed gaadhsiiyeen agoomo ku nool deegaanadaasi, iyagoona ballan qaaday in ay sii wadi doonaan kaalmaynta agoonta iyo dadka jilicsan. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Somali News TV, Laascanood.